Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Midowda Afrika oo fariimo digniin ah gaarsiiyey xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cadaadis dheer kadib, Madaxweyne Lafta Gareen oo kasoo wareegay taageeradii uu u hayay Madaxweyne Farmaajo, kuna soo dabafeelaya maamul goboleedyada la safan ra-iisul wasaaraha. Xogtii ugu dambeysay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhoolatus cajiib ah oo siyaasadeed ka sameeyey Muqdisho, lana kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo xulufo la ah. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa mucaaradka ma ku guulaysan doonaan in qasab ay uga soo saaraan Villa Soomaaliya. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo aragtida dadweynaha. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 1da bisha January sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay, Golaha Midowda Afrika ayaa warqado digniina oo kama dambeysa gaarsiiyey xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, weli iyadoo ay taagan tahay taagtaag siyaasadeed oo labada mas-uul ka dhexeeya. Midowda Afrika ayaa waxa ay ku biireen baaqyada caalamiga ah ee loo jeedinayo Farmaajo iyo Rooble ee ku aadan in wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafkooda. Khilaafka ayaa cirka isku shareeray kadib markii 27-kii Disembar uu Madaxweyne Farmaajo shaqa ka joojinta ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay, sidoo kalena ciidamo fara badan uu duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa labada hogaamiye ku booriyey in ay isxakameeyaan islamarkaana ay qaboojiyaan xiisadda. Muuse Faki Mohamed ayaa sheegay in xalka khilaafka taagan uu ku jiro in labada dhinac ay wada hadal sameeyaan islamarkaana uu yimaado tanaasul. Baaqa Muuse Faki Mohamed ayaa yimid waxyar kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu sheegay in dowladdiisa ay kasoo horjeedo tallaabada uu ku dhaqaaqay Farmaajo. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa muddo bilooyin ah soo socday, waxaana uu ragaadiyey hanaankii doorashooyinka dalka, dhaqaalihii dalka iyo ammaanka guud ee dalka. Ciidamada ayaa loogu baaqay inaysan qayb ka noqon dagaalka siyaasadeed ee ka dhex socda ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha xafiisyadooda, iyadoona habeen ka hor uu ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka codsanayo Golaha Wadatashiga Qaran kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho waxa ugu horeeya ay qabanayaan inay ka bilaabaan in ciidamo isku horfadhiya gudaha Villa Soomaaliya oo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku kala sugan in la kala qaado si halkaas nabad looga dhaliyo, iyadoona uu tilmaamay in khatar xoogan ay kasoo socoto dhinaca Villa Soomaaliya. Cadaadis dheer kadib, Lafta Gareen waxa uu kasoo wareegayaa dhinaca taageerada uu hayo Madaxweyne Farmaajo, isagoo kusoo dabafeelaya maamul goboleedyada taageersan Rooble. Waxaa magaalada Muqdisho lagu wadaa inuu soo gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalmo ka hor sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo inta badan magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ayaa beesha caalamka waxay cadaadis buuxa saartay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana lagu qasbayaa inuu ka qayb galo shirkan ay u dhan yihiin maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ra-iisul wasaarahana uu shir guddoominayo. Lafta Gareen oo horey u qaadacay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa haatan wajahaya culayskaasi, waxaana uu dib uga laabanaya go-aankii uu ka qaatay Rooble oo ahaa inuu u arko Rooble nin qaswado ah, isbeddel ku sameeyey guddigii xalinta khilaafaadka 7 xubnood oo ka mid ah, islamarkaana is-hor istaag uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa doorashada ee dalka ka socda. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo ayaa waxaa muuqata haddii uu Lafta Gareen kasoo muuqdo shirka wadatashiga qaran in Villa Soomaaliya dhabarjab weyn ay ku tahay. Waa hogaamiyaha keliya ee maamul goboleed ee ku dhawaaqay inuu la safan yahay dhinaca Madaxweyne Farmaajo, halka Cabdicasiis Lafta Gareen saaxiibadiisa taabiciyiinta ahaa ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen aysan caddaynin fikradahooda rasmiga ah ee ku saabsan xaaladda la xiriirta guud ahaanba doorashooyinka iyo shirka uu soo abaabulay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay kuraas hor leh oo ka tirsan Golaha Shacabka oo ay qabanayaan doorashooyinkooda, islamarkaana kuraastaas tiradoodu waxa ay ka badan tahay 10 kursi, iyadoo dood badan ay ka dhalatay kursi horey loo doortay oo muran uu ka taagan yahay oo mar kale lagu arkay deegaanada Koonfur Galbeed, kaasi oo doorashadiisa horey ay uga dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya SIT ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka. 11-ka kursi ayaa doorashadooda waxaa lagu qaban doonaa magaalada Baydhabo, iyadoona ay jirto in ay kala yihiin Hob 184, Hob 253, Hob 231, Hob 002, Hob 176, Hob 46, Hob 156, Hob 159, Hob 56, Hob 50 iyo Hob 85. Laakiin arrinta la yaab kale waxay noqotay 67 oo lagu arkay kursiga lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey, kursigaas oo weli dood xoogan ay ka taagan tahay oo mar kale lagu dhex arkay kuraasta uu shaaciyey guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli bilaabin doorashooyinka Golaha Shacabka, iyadoo wadatashiyo xoogan uu wado madaxweynaha maamulkaasi. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno Golaha Midowga Musharaxiinta, ma ku guuleysan doonaan in qasab ay uga saaraan madaxweyne Farmaajo Villa Soomaaliya? Marka la eego hadallo xasaasi ah oo ay jeediyeen habeen ka hor kulan xasaasi ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay u muuqdeen intooda badan inay isku raacsan yihiin in madaxweyne Farmaajo nidaam awood ah looga saaro Villa Soomaaliya, waxayna u arkaan inta Farmaajo uu joogo Villa Soomaaliya in doorasho xaq iyo xalaal ah dalka aysan ka dhici karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda in marnaba uusan doonayn in nidaamka ay doonayaan guud ahaan mucaaradka isaga uu uga baxo Villa Soomaaliya. Inkastoo Farmaajo cadaadis xooggan uu kala kulmayo guud ahaanba beesha caalamka, haddana aamusnaantiisa ayaa loo arkaa inuu maleegayo shirqoollo kale oo siyaasadeed oo uu ku dhabarjebin karo mucaaradka isbahaystay ee doonaya in ay gebi ahaanba ka takhalusaan hamigiisa siyaasadeed ee dib u soo laabashada ama kiisa mustaqbalka ee uu doonayo in Soomaaliya uu mar kale hoggaankeeda wax uga qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Sanbalooshe iyo ex Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi waxa ugu fudud ee xilligan habboon waxay tahay madaxweyne Farmaajo si nabadgelyo ay ku dheehan tahay inuu uga soo baxo villada, taasi oo micnaheeda loo fasirtay inay tahay in madaxweyne Farmaajo ay doonayaan xitaa in doorashada uusan ka qaybgelin oo bannaanka uu ka istaago, awooddana si buuxda uu ula wareego ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laakiin marka la eego Golaha Midowga Musharaxiinta, waxay u muuqdaan inay ku kala qaybsan yihiin in Farmaajo weerar lagu qaado isagoo ku sugan villada, gacantana laga soo qabto, halka qaar ay u muuqdaan in ay kasoo horjeedaan nidaamkaasi. Waxaana ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo aaminsan haddii la doonayo in awood loo adeegsado madaxweyne Farmaajo in xaaladdu ay meel halisa gaari karto, islamarkaana loo aqoonsan karo xubno ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta inay yihiin qaswadayaal. Sidoo kale xubno uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Daahir Maxamuud Geele ayaa iyaguna la fahansan yahay inay doonayaan nidaamtaasi ka duwan, laakiin madaxweyne Farmaajo culays siyaasadeed iyo mid militariba la tuso si uu meesha isaga baxo. Daahir Maxamuud Geele waxa uu baahiyey saacado ka hor in siyaasadda Soomaaliya xalkeeda uu yahay oo keliya in miiska wadahadalka la isugu yimaado, wuxuuna meesha ka saaray cid kasta oo ka durugta miiska wadahadalka inay kasii durkayso in fursad ay u yeelato kusii jiritaanka siyaasadda Soomaaliya iyo xal u helisteeda. Golaha Midowga Musharaxiinta oo kala dhuumasho ku jira qaarkood ayaa waxaa aad loo hadalhayay toddobaadyadii ugu dambeeyey inay kala dhantaalmeen oo qof walba siyaasaddiisa gaarkaa jeebka uu kala soo baxay, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu beeniyey arrintaa, islamarkaana uu tilmaamay qaarkood inay dalka dibaddiisa ku maqan yihiin oo howlo u gaara ay u baxeen, qaarna gudaha dalka ay ku sugan yihiin. Waxa ay ka midaysan yihiin ay tahay in afgembi dalka uu ka dhaco, in madaxweyne Farmaajo arbushaad kale uu sameeyo iyo in dhibaato hor leh dalka loo horseedo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq culus Oo ah dhoolatus siyaasadeed oo uu ka sameynayo magaalada Muqdisho, isagoo xalay Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha xulafada la ah ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka waxaa looga wada hadlay qabanqaabada shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dardargelinta doorashooyinka dalka ka furmaya, iyadoo doorashooyinka la isla meeldhigayo qaladaadka ku jira sidii loo sixi lahaa, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu dhoolatuskan dhibaato ku yahay, maadaama inta badan xulafadiisii dhinaca ra-iisul wasaaraha ay usoo wareegeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ahaa. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, Hage Media alaba ku xirno, muuqaaladana la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.